Xildhibaan Xasan Nuur Cali oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Saylac, islamarkaasina ka soo jeeda deegaanka Xariirad, ayaa waxa uu maanta nooga warramay shaqaaqo ka dhacday magaalada Xariirad. Shaqaaqadani ka dhacday maanta magaaladaasi ayaa waxay daba socotaa dhibaatooyin wakhti dheer soo jiitamayay iyo aanooyin ay kala tirsanayeen beelaha wada degan deegaanka Xariirad. Maanta ayaa ahayd wakhti ay ku ballansanaayeen magaaladani inay iskugu yimaadaan odayaasha labada beelood ee isku haya deegaankaas iyo wafdi ay xukuumaddu soo dirtay oo ah qaar ka mid ah golaha guurtida ee maamulka Somaliland, islamarkaasina laga rajaynayay in xal laga gaadho dhibaatooyinka ay kala tirsanayaan beelahaasi. Xildhibaan Xasan Nuur Cali oo hadda ku sugan magaalada Xariirad ayaa wuxuu nooga warramay dagaalka ka dhacay maanta iyo wixii sababay, isaga oo eedayn ballaadhan u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Salal oo ku sugan magaalada Xariirad, kuna eedeeyey in uu bilaabay iska horkeen shacab. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi: Waxaad nooga warantaa saaka magaalada Xariirad iyo amnigeeda iyo xaaladda nooga warran guud ahaan magaalada ku sugan tahay haatan.
Magaalada horta waa tii kooxooyin laba shaqaaqo oo dili oo iska daba dhacayaan ka dhaceen. Oo midna uu ahaa shantii bishii saddexaad, barasaabka gobolka Shalay, barasaabka gobolka Shalay Cabdilaahi Faarax maxay u ahaa mooyaane iyo berigaa horena watay ciidankii ciidankaa dhibaatada ay ku timiday, isagoo ku cusub meesha niman haybtooda oo awalan u qaadan jirin ayaa dariiqa galay. Sidii bayna berigii wax ku laayeen, isagoo loo aanaynayo inuu isagu ka dambeeyey marka horeba. Dilkii dambe ee ahaarka ahaa ka daba dhacay labada diliyada oo ka dhacday Xariirad. Barasaabka gobolka Shalay baa soo galay shalay qaybtooda awalan nabadgelyadu dee iska ahaata qaybta iska sheeganayo, laakiin wax dhibaato oo labadii beri ka dhacday ma jirin.
Iminka xaaladdu waa sidee? Iminka xaaladdu waa sidee? Maxaa dhiboo jira? Maxaa dhiboo jira? Waxaanu maqlaynay inay golihii guurtidu ku soo socdaan meesha, in odayaal dhaqameedkii ku soo socdaan, in arrinkii la dhammeeyo loogu talagelsan yahay oo maanta ballan ku ahaa. Maxaa dhiboo jiro? Maxaa soo kordhay?
Cuqaasha dhinacyada labada dhinac iyo cidii ay khusayso cuqaashooda muddooyinkan kusoo qulqulaya Xariirad. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaa yimiday shalay soo galay barasaabka gobolka Salal. Kaasi oo rabshadii horena dawgayga ku lahaa bilow. Xalay markuu qaybtooda u hoyday ee wixii ay siyaadeen reerkooda warka taray, saaka wuxuu soo galay saaka.
Jaantii kama soo galay miya?
Odayada gurigii martida iyadoo fadhiya.
Ma intan unbaa tiimi?
Iyagoo ma afartanaa tiimi, ma afartan unbaa tiimi buu yidhi, ma afartan unbaa tiimi. Wuu noqday ma afartanaa tiimi, laysahan bay ahayd col weerara oo isagu dee aragtida awalba ma jirayna, isagu au ka dambeeyo iyo odayadii soo galay oo dhagaxaanta iyo hubka sita. Oo weliba reerkooda isla haybtooda isagu jiribka abyaye reer guurada nin oo kamida oday ka ahaa.
Markaa ma dagaal baa ka dhacay meesha oo odayaashii wax dhibaa la gaarsiiyey?
Dagaal baa ka dhacay, dhaawacyaana ka jira, waayo askari ciidanka qaranka oo meesha joogay dhaawac iyo gacmaha iyo waxbaa gaadhay, gurigiina wax badan baa laga garaacay oo laga jajabiyey.
Markaa hub
Ku soo gaadhay.
Markaa hub nuucee yaa loo isticmaalayay dagaalka? Ma gacan buu ahaa mise hub baa la isticmaalayay?
Odayada waxaa la isticmaalaya wax qoriyo hub oo dhacaya ma jirin, bilaawayaal gudad iyo dhagaxaan bay ahaayeen. Inama yar yar oo ay isaga isku hayyihiin, weli reegeedii ka soo reer guuleed isaga la ah iyaana olole ka ahaa.
Waktigaasi dagaalku dhacayay halkuu ku sugnaa baad isleedahay barasaabka gobolku?
Barasaabka gobolka wuxuu ku sugnaa qaybta dalka shishe. Markuu ciidamada soo weerargeliyey kadib uu soo cararay, wuu yimiday. Annagu waa wada hadallay, waxaan ku idhahday hogaamiye kooxeed baa tahay, adaana waxaan wada odayada guurtida ee yimidee dhinaca iyaga. Wuxuu ku yidhi meeshan waan burburinaynaa, waa la burburinayaa buu yidhi. Markaa dagaalka labada qabiil ninka olodeyka ka yihi waa barasaabka gobolka Salal.
Xalkeega galaan ama ay dhammeeyaan ee maanta ballanku ahaa weli ma soo gaadheen, xildhibaan?
Weli wax weli xadaad gudaheeda soo gaaray ma jiraan.
Shaqaaqadan ka dhacday odayaasha hortood maxay sababi kartaa baad is leedahay? Hakad ma gelin kartaa hawshii ay golaha guurtidu u socdeen? Wax ma yeeli kartaa?
Horta anigu iyagay tahay u taala, iyagii adadaygooga, laakiin barasaabka mas'uulkii dannaa ee barasaab lagu sheegayaba mar hadduu isagiiba guran yahay waa la guraya oo odeen qabiil mar hadduu yahay, anigu uma arko inay katal dawladeed halkaa ka jiro.
Dhanka kale ee weerarka loo geystay ama lasoo weeraray, maxaa iyaga laftoodu ay iminka waa sidee oo xaalkoodu waa sidee? May degan yihiin mise iyaga laftoodu dagaal bay abaabulayaan?
Kollay mas'uuliyad ahaan ka xildhibaan ahaan iyo duqaydii buurtida timidayba dadkii dhinacayaga inteeda badan waan dejinay. War wixii doonaaba ha dhahaa, mar hadduuna dil dhimasho iminka jirin inaga laabtaan idhi oo inoo daboola waa ka. Marka intii taalka yagaa dhinacayaga waa fadhiisanaynaa, laakiin saadaashii mar hadduu isagiiba hogaamiye xor yahay in ay nabadi halkaa taallo uma malaynayo.
Dagaalka meesha ka dhacay ma ciidanka qarankaas soo kala dhex galay oo dhameeyey oo dagaalka joojiyey oo hakad geliyey, mise waa la kala dargoo sidaa ku dhamaaday?
Ciidamadii amniga lagu soo kala dhex daadiyay, haa, kuwaabaana kala dhex jooga.
Marka laakiin labada daamood waa la ishor fadhiyaa markaa sheekadu u dhigan.
Inayna awal jiri jirinna waxay ku yidhaahdeen barasaabka laftiisa, mar kastoo loo timaado hogaamiye kooxeed baa tee bulshada ka daa sidan ciidamada qarankaa ku
Sida oo kale waxaa noo suurto gashay inaannu la xidhiidhno guddoomiyaha gobolka Salal, Cabdilaahi Faarax Maydhane, waxaanan weydiinay eedaynta loo soo jeediyey iyo waxa uu ka qabo. Waa kan isaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anuu dhibaato dhacday ma ogi maad garan.
Haye.
Dhibaato dhacday Ma ogi.
Haye.
Waxa weeyaan aqalka waa aqalkii diyaarkiida, waa aqalkii martida soo socotay guurtida ayaa loogu talagalay sharci ka horteedna hadalka waa soo bixiyay. Waxaan ka heli qolada deegaanka ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka inay usii nadiifiyaan halkaa odayaasha.
Haye.
Maaragtay iyagu way galeen, waa la soo maydhay, maaragtay gidaafad maaragtay ku xijaabtana ciya inama yar bulshada tooley gidaafadaad soo guraysaane ya.
Haa.
Ii kaalaya. Markaa dabeeto shalay bayna u imanin, saakay tageen halkii labadii yaraa.
Gurigii bay tageen.
Gurigii bay tageen, gurigii iyagu maaragtay dee inay gidaafadii kasoo guraan bay ugu tegeen.
Haye.
Marka ku yaroo joogay oo dharkii sitay baa joogay oo horaxaa joogay ma leedahay ya, kiibaa carro qorigu soo qaateen.
Kayar markaa muxuu ahaa? Ma ciidan buu ahaa mise shicib buu ahaa?
Kaa yar ciidan ma ahayn.
Ninka meesha joogay ee qoriga soo qaatay ciidan maahayna, shicib buu ahaa?
Ciidan ma ahayn anigu maaragtay ya oo dowladda hoos u ahaa ya.
Dowladda hoose Xariirad buu ka shaqeeyaa.
Iyo maaragtay ahaan jiraa la yidhaha anigu, laakiin ciidannimo kuma ogeynu, kumana aqaana maanta.
Markaa cidda isku dhacday ee isku dhaca uu ka bilaabmay waayo?
Waa kaa yar iyo kii u tegoo mida markuu qoriga usoo qaato kii kala bilaabo la soo baxa.
Waaba labadaa shaksi arrinku.
Haa, ayuu bilaabo la soo baxa.
Guddoomiye, waxaa kaloo noo sheegtaa xildhibaanada golaha deegaanka ee Saylac qaar ka mid ah oo nala soo xidhiidhay waxay noo eedayn ballaadhan ayay kuu soo jeediyeen. Waxay yidhahdeen kol kasta oo magaalada Xariirad ka dhaca ama shaqaaqo ka dhacda waxa lug ku leh waa guddoomiyaha gobolka Salal. Maxaad eedayntaas ka jawaabaysaa adigu?
Waxa weeyaan horta taasi eedayntaasi waxba kama jiraan. Ninka xildhibaanka ee Xasan noo raylahaana had iyo gooraale saaka waan is aragnay. Saaka wuxuu yidhi haddii halkaa lagu dhimani waayo war waxaan ka oo Ciise uu ku dhiman weydaan anigaan waxba ahayn. War waxaan ku idhaa xildhibaan baa tahay, waa lagu doortay, labadaba xildhibaan baa u tahay, afka xun iska daa. Saakoo dhan baa la hadlayay sharcina maaragtay anigu sharcigana waan marinaya, tallaabadaa waan gudbinayaa inuu ninkaas xildhibaankii uu nin xildhibaan ahay in uu yahay maaragtay qolo u shaqaynaya. Qolanimaduna maaha, maxaan ku idhahay, waxa weeyaan waa ninka maaragtay xildhibaanka waa ka mamnuuc. Hal iyo gooraan ninka maaragtay arrintaas sameeye waa lagu dhimanayaa waa isaga. Ta hore maaragtay ninka qoriga qaatayna isagu buu ahaa. Marka maaragtay 10 goor baan la hadlay, waxaan ku yidhi waryaa digiyo badan maa siiyo afkaa maanta horta qoraalkaa ka samaynaya haddii ilaa yidhaah.
Sida uu sheegaya xildhibaanku, wuxuu yidhi horay wax shaqaaqo u dhici jirtay ma jirin, labada beeloodna way wada deganaayeen, aayar baa loo joogay. Mar kasta oo guddoomiyuhu noo yimaado unbuu dagaalku bilaabmaa buu leeyahay. Bal maxaad kaa ka
Waxa weeyaan waa wax isaga ku jira, wax aniga igu jira maaha. Ragga yarna raggay maaragtay yidhaaheen maaragtay Iyagaana diray, waa guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, waa guddoomiyaha degmada, aniga maaha. Anigu ka aan u sifaynayana mayi ka meel dejinayna. Kuwa looga baahan yahay inay wax dejiyaan waa kuwa xildhibaanada iyo kuwa maaragtay golaha deegaanka. Aniga waxay khuseeya maaha. Anu inaan kormeeruhu oo raggaa gobol kusoo dhaweeyo iyaanu imiday, wax kaloo isku dhaco anu midana kamana samayn karo. Anigu kuwa xagga, kuwa bari iyo kuwa galbeed anu inaan barataa ku wadaa inaan ogahay.
Haye, ugu dambayntii guddoomiye, waxaad nooga warantaa arrinka shaqaaqada markaad maqashay, maxaa tallaabo ood qaaday adigu?
Tallaabada waxaan qaaday, maadaama maaragtay la yidhi iyaga oo maaragtay odayaashaasi fadhiya maaragtay ay fadaxad dushooda ku dhacday, amar baan ka bixiyey. Iyagaa fadhi oday degaankana waxaan ka yidhi meel kale u sameeyaan ku yidhi, raggaana haddaad dugtaysaan dambiilayaal baa tiimaan ku yidhi.
Martida soo socota meel kale u raadiya baad markaa adigu?
Meel kale u sameeyaan ku yidhi.
In markaa odayaashii meesha la geeyey sidoodii loo daayo si aanan shaqaaqa u dhicin miya?
Odayaasha waan wada hadlay, waxaan ku idhi odayaasha anigu meesha jooga waan wada hadalay. Abtiyaal baan ku idhi, maaragtay meeshani waad leedihiin, annaguna waxaan ugu talagalay martida maadaama loo ekeysiiyey maaragtay ina waxaana leeyahay, maxaan ku idhahay, maamulkii degmada waxa sameeyana, anigoo maamulkii gobolkii amar baan nisiiyey, halkaabaad iska fadhiyaysaan baan ku idhi.
Haye.
Maamul degmanayna iguma imanayaan ku idhi. Kani aniga igu eedeynaya xildhibaankeena waa, maxaan ku idhahay, waa nin jeclaysigu siduu jeceliyi doono iyuu doonaya xil u dhige. Sidaas si aniga ay khusaysa maaha. Degmadana maaragtay gobol cid baa maamusha. Odayaashiina anu waa la hadlo, waxaan ku idhi halkiina laynaguma imanaya, fadhiya.
Xaalku hadda iminka sidee weeye? Xaaladda magaaladu waa sidee?
Wax alla wax jirta dhihi ma jirto. Kuwii raaya adintaa ula tegayna waan xidhay, waanan dhaadhicinaya, jeel baan iga geenaya kuwa.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan xukuumadda ee lagu ballansanaa inuu soo gaadho maanta magaalada Xariirad ayaan weli lahaynin, balse waxaa la filayaa inuu soo gaadho gooraha soo socda. Wixii ka soo kordha arrimahaasina waxaad kala socon doontaan warsidaha caalamiga ah ee Heemaal. Waa Cali Xajar, shabakadda wararka ee Heemaal, magaalada Saylac.